Inay 3000 oo wiil ku naafeeyaan Gooja Cadde oo ay waxna dilaan, waxna dhaawacaan, waxna maxaabiis loo qabto kuwoodii, kuwii kalena Ilaahay uu ka warqabo. Ujeeddada ay ka leeyihiin waxay xaqiijinayaan dagaalka Laascaanoodoo aan kow joogin baan waxaan idhi, waxaa la rabaa nimankani sababta ay dagaalkan u galeen inay xaqiijiyaan. Yaa garanaya hadaf 1, 2, 3, 4 ay rabaan nimankan inay xaqiijiyaan? 14-ka garaadba hadday intay qabtaan jeegada ka bireeyaan, Laascaanood ma ka talinayaan? Muxaram inay ka taliyaan. Qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been la hubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Nimankaasi intay dowlad u jiraan, akhlaaqda dhaqan iyo ay dowlad u jiraan, waxay iyagu isku hayaan, waxay iskula hadlayaan, xishoodarrada kala haysata waa aragteen. Waxbaba ma dheeraba, waxay dad ama siiyaan ama dad la qaybsadaan maba hayaanba. Suldaankoodii iyo wadaadkoodii iyo saxafigoodii iyo gabadhoodii iyo wiilkoodii waa isku luuqad. Miyaad aragteen weligiin Soomaalida? Fiiriya bal gobollada Soomaalida taga. Weligiin miyaad aragteen nin suldaan ahoo leh reerka wasiir loo magacaaba, ama suldaan leh reerka haddaan agaasimo loo magacaabin waxba kala dareeri maayaan, ama nin suldaan ahoo leh wasiirka lay magacaabay waa ka mahad celinaya, madaxweynehana waa ku ammaanaya? Dhaqankaasi waa dhaqanka fasahaadka ee dhaqankii iyo siyaasaddii la kala garan waayo nimankaasi soo kordhiyeen. Kulli cala xaal, qodobka ugu dambeeya waa abuse loo dirayo dadka gobollada degan Awdal, Sool iyo Sanaag. Abuse loo dirayo weeyaan ujeeddada ugu dambaysa ee laga leeyahay 18 May. Waxaa marka la gudboon dadka gobollada degan ee nimankan ay ku dhex jiraan oo 32-dii sano qiyaadada ay u ahaayeen, oo 32-dii sano kuwo iyaga ka mida ay rabaysanayeen, waxaa la gudboon inay qanawaad iyo fiiyo iyo idaacado ay furtaan, dadkooda ay wacyigeliyaan, u sheegaan inay taariikhdani feeg tahay, inay nimankan dowladnimo ka fog tahay, waxba inaan lala lahaan karin. Inta laga fogaan karo gacanka hadal laga fogaado, laakiin qalinka lagu dagaalamo. Hadday timaado gacan in ay qaadana, waa luuqadda qura wax ku fahmaan. Waxaan u soo gudbayaa, intaas waa 18 May. Calanka nimankani ay samaysteen baan ku xijinayaa. Calanku waa saddex midab: waa casaanoo waa dhiig, waa caddaanoo waa nabad, waa cagaaroo waa barwaaqo. Tawxiidkaa ku dhex yaalla iyo xidigtii oo madow ah, xidig shanta geesle ummadda Soomaaliyeed, astaanta Soomaaliyeed. Weligay anigu calanka faraska lama qaadan, gacantana kuma xidhin, gurigaygana ma yaallo. Kaas baan qaataa anigu. Ujeeddadan u qaataana waxa weeyaan, intaan kaas tollandheeraan ahay, guri kasta iyo gobol kastoo Soomaaliyeed baan tegayaa, gabadh kasta oo Soomaaliyeed baa isu kay taagaysa. Laakiin haddaan gacanta ku xidho astaan reer, sideedabana waxaa ceeb ah inaa waxaa tahay ku faantid. Adoo Habar Gidira maxaad odhanaysaa? Habar Gidir baan ah. Adoo Harti maxaa odhanaysaa? Harti baan ah. Adoo Abgaala maxaa odhanaysaa? Abgaal baan ah. Waaba tahay. Dadka wax kale ugu faan, laakiin waxaa tahay laguma faano. War anigu Soomaalinimaan ku faanaa, iyadaana ila weyn. Iska daaya inaad waxaa tahayn ku faantaan. Hal qodob baan ka digi. Waxa TikTokga loo yaqaano anigu ma lihi, YouTubena anigu ma lihi, laakiin TikTok waxaa isugu tegay dadka intii ugu liidatay ee akhasta ahayd aktariyadoodii. Dad wanaagsan way ku jiraan. Meesha inta la ixtiraamo ee Soomaalida lagu caayo, hadday culimo tahay, hadday aqoonyahan tahay, hadday dhaqan tahay, hadday habla tahay, hadday hooyooyin tahay, waa meesha nin suldaana oo muxtarama oo hadda astaanta aniga ii saarana ninka afkiisa ugu quudhaya inuu caayo, hadduu diin iyo akhlaaq leeyahay ma garteen de, ma kareen. Laakiin dadkii bilaa diinta ahaa, bilaa akhlaaqda ahaa, oo loogu talagalay Soomaalida inay kala fogeeyaan ayaa waxaa ka shaqaynaya. In Garaad Jaamac la caayo oo haddana loo caayo Suldaan Siciid Maxamed Garaase, maxay kordhisaa oo faa'iide ah? Dadkaasi waa juhalo raba inay hadlaan. Digsi walbana waxa ku jira buu dhididaa, saxaradana waxaa fogeeya nin waaga og inuu baryayo. Dadka ayaan lagu kadsoomin. Isimaduna waxa weeyaan madaxay noo saaran yihiin, especially Suldaan Siciid Maxamed Garaase nooguma jiro isimada, xataa kuwa isisii baanu noogu jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo cimrigiisa iyo caafimaadkiisa iyo caqligiisaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku simo cibaado geeri gaadha. Waxaan u soo gudbayaa calanka nimankan baanu waday.
Calanka waxay yidhahdeen waa dhiig, waa dhiiggii, haa, waa dhiiggii aabbahay mujaahid buu ahaa, aabbahay, aabbahay kida, aabbahay lixile, aabbahay fulaan. Calanku waa dhiig, number one waa dhiig. Dhiigga waxay ka daadiyeen oo ka shubeen waa dad Soomaaliyeed wey. Waxa ay ku faanayeen oo dhiig ay daadiyeen, hal qof oo ajnabihi kuma jiro. Ajaanib Amxaara ugu dhowo wayba la socdeen. Waa nimanka ay ku tawasulayaan, 24-ka sac ku qarwayaan, Ilaahayna ay weydiisteen iyo gaalo inay marun Amxaara noqdaan. Ka soo bilow ina Cigaal, ina Mala Zanaagu u tegey 204 oo yidhi aan kula midoobo, 94, 94 aan kula midoobo. Markaasuu yidhi haw, kililkii shanaad baana lagu haystaaniyo, adna waxaa ka hadlaysaa gobollada waqooyi mid waalinta warbad hana gelin ba ku yidhi. Nin aan iyaga ka mida oon hor fadhiisan oo aan ka codsan intii federaalka Soomaaliya la hoosgeyn lahaa in la hoosgeeyo federaalka Itoobiya kuma jiro. Wixii soo maray, calankaasi waa dhiig. Number one waa dhiig. Dhiiggaas waxaa laga shubay waa Sool, Sanaag iyo Awdal weeye, iyo midhar ka mid a ciidamadii Soomaaliya ee koonfur ka yimi. Waxaad arkaysaa iyadoo xeebtii Muqdisho lagu sita calanka ah. Waxaad arkaysaa iyadoo gacanta lagu xidhan yahay. Waxaad arkaysaa dadku iyagoo wax caadi isaga arkaya. Waanu cudur daarayaa dhallinyarada, maxaa yeelay waxayba dhasheen intii waxaanay socdeen, beentay ku dhasheen, beentana way ku koreen, cidina uma sharrixin. Calaamaddaa casi waa dhiig. Haddaad dhiigga ehelkaaga iyo qaraabadaada gacantaada ku xidhanaysid oo ku faraxsan tahay, maantaba ogow, dhiiggaas waa dad Soomaaliyeed, waana dadka gobollada waqooyi la degan. Second, waxay yidhahdaan caddaanku waa nabad. Iyagaa yaqaana nabaddaas meesha ka jirto. Cagaar bay ku dareen, waxay yidhahdeen waa barwaaqo. Waxay ila tahay cagaarkaas inuu qaadka yahay, maxaa yeelay meeshaas qaadka hodan ku tahay. Cagaarka anugu qaadkaan u qaadnay barwaaqada la sheegayo. Labada qodobo muhimka ahay waxa weeye, waxaa lagu daray tawxiidka oo aad og tihiin gefka iyo meelka dhaca loo geysanayo last 18 yearka ugu dambeeyan. Anigu aan ka digayay, walow aan arkayay khayr Allaha siiya culimo badan oo Hargeysa joogto matalada ka digaysa. Laba cadhaa maalintaa waajiba 18 May la yidhaahdo. Cadhada Ilaahay way waajibtaa, maxaa yeelay kelmadda tawxiidka in saa loogu jeesjeeso. Hadda fiiriya, walow aan idinka raaligelinayo, haweenayda calanka sidatee qaawan ee caariyaadka ah ee xalay aan ku dul qoray, fiiriya tawxiidka waxa ku dhacaya, waa arkaysaa waxay ku samaynaysaa. Qodobka labaad waxa weeyaan xidigta madow. Xidigta markay sharaxeen waxay yidhaahdeen waa shantii Soomaaliya, xidigtii caddayd oo dhimatay bay yidhaahdeen. Nimankani say u dhan tahay Soomaaliya way aaseen. Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii ina Riyaale, oo nin Habara Wala ah oo sharaxaya baan dhegaysta anigu, wuxuu yidhi way dhimatay shantii Soomaaliya, xidigtiina waa meyd, iyadoo meyd bay calankana ku taallaa buu yidhi. Okay, dhiiggii Soomaaliya oo Soomaali laga daadiyey, xidigtii oo madow oo Soomaaliya oo dhimatay, tawxiidkii oo lagu jeesjeesayo, cagaarkii oo anigu aan ku macneeyey qaadka ay ka dhargeen, intaa haddaad gacantaada ku xidhanaysid ama aad gurigaaga dhiganaysid ama aad intaad ruxdid odhanaysid iisheeg happy day 18 May oo aad kan aasaysid, isla markaana aad Soomaali tahay, haddaadan ogeyn waa laguu sheegay. Dadka Soomaaliyeed waxaa dembi ku ah oo gef ku ah oo meelka dhac ku ah inay isticmaalaan ereyga la yidhahdo happy 18 May. Waa gef, waa meelka dhac. Waxaa gef labaada calankaa in la iibsado, in la qaato, in gacanta lagu xidho, in guryaha la dhigto, in laga raali noqdo, waa gef. Nimankani waxay u baahan yihiin in loo duceeyo caqligu si ugu soo noqdo, laguna soo celiyo Soomaalinimada. Dadka waqooyiga la deganna tala u taalla. Qodobkaa intaasaan ka odhanaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa doqonta la rabaystay. Doqonta la rabaystay waad dhegaysateen saaka laba nin reer Awdal, nin la yidhi waa gobolka Awdal guddoomiyihiisa, iyo Buuni waa dhegaysateen. Buuni wuuba suuxi gaadhay, wuxuu u ducaynayaa ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Nin waxaa jira nin la yidhahdo Doctor Absiye oo dhakhaatiirta waaweyn oo reer Sool ah. Wuxuu yidhi waxaan la fadhiistay niman waaweyn oo nimanka reerkan talada u gooya ah. Waxaan ku yidhi buu yidhi, gobolladan aad darafyada ugu ku magacowdeen, kollay haddaad xil u magacaabaysaan, maxaa dadka macquulka ugu magacaab weydeen? Ma rabna bay yidhahdeen dadka macquulka ah inaan u magacaabno. Ma rabno bay yidhahdeen dadka macquulka inaan u magacaabno. Why? Waxaanu rabnaa inaan u magacaabno wax magaratadooda. Ujeeddada marka waad garatay, in la magacaabo wax magaratadooda si loogu dilo waxgaradkooda. Waa waxay kaga shaqaysteen Lascanood.
Nin xaabadda jeexjeexi jiray, wallaahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaartay, xaaba jeexjeexu ahaa. An markii Laascaan ugu dambaysay baan Laascaanoo tegey. Markaasaa waxaa laygu yidhi waa guddoomiyaha gobol. Maya, waxaa laygu yidhi marka waa xogayaha dowladda hoose. Garow waanu isu raacnay. Garowana waxaa laygu yidhi wuxuu lacag ka qaataa maaliyadda, waana xogayaha dowladda hoose ee Laascaanada Somaliland. Garowana maaliyaddu ka tirsan yahayoo lacag buu qaataa. Intaanu waddada sii soconnay baa wiil dhallinyaro ah oo gaadhiga noo waday oo noohada noo waday baa wuxuu ka sheekeeyey Cali Khaliif iyo Garajaamac. Labadii nin buu nacalo dusha ka saaray, waana Bahararsame ninka waxaa samaynaya. Waxaan ku yidhi, waryaa ahe, miyaadan ina hebel ahayn? Miyaadan ninka ahayn? Inaa calooshu u shaqaysto noqotay, u shaqeeyo cadowga, macnaheedu maaha inaa madax tahay. Afkaaguna ma gaari karo Cali Khaliif iyo Garajaamac. Ilaahay baa nimankaa sharfay, ummaddoodana way sharaftay. Gaadhiga dhexdiisa baan isku qabsannay. Nin isaga la socday oo dowladda hoose la ah baa wuxuu yidhi, ninkan uu kaa kor joogaa dee, calooshayna u shaqaysanaa, micid baynu matalaa buu ku yidhi. Ninkana wuu kaa gar joogaa, calooshayniinu u shaqaysanaa, cid ma matalo buu yidhi. Sidee u hadlaysaa? Aad baan ugu mahad celinayaa. Ninka kalena Bahararsamu ahaa, ninkaa ii hiliyey oo dowladda hoose u shaqaynayay. Waxaanu shaqaalaysiisanaynaa wax mayaqaankooda si aanu ugu dilo waxyaqaankooda. Laascaanood bay ka shaqaysa. Khulaasat alqowl, waxaa la yidhi way soo duulayaan. Waxaa la yidhi duulaanaan la arag bay soo qaadayaan. Waxaa la yidhi Etoobiyaan bay wataan. Waxaa la yidhi cir iyo dhul bay ka imanayaan. We welcome, waanu soo dhawaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu u tala saaranaynaa. Gadaashayadana waxaanu ka ognahay isku kalsooni iyo qarankii Soomaaliya. Haddaanay Soomaaliya dowlad lahayn, macnaheedu ma aha inaanay dad lahayn. Soomaaliya waxay leedahay dad ilaashada. Soomaalinimaduna way soo noolaanaysaa. Gooni ugoosatada iyo jawaasiistana gobolkoodii wuu dhacay. Taa waa inaad aamintaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay soo kacaan. Qabyaaladda waa in lala dagaalamo. Sharafta ummadda Soomaalida dhulkeedana waa in la ilaaliyo wey. Xasan Sheikh wuu tegayaa. Lacag doon buu ahaa, wuuna lacagaystay, wuu taajiray. Wuxuu busy ku yahay inuu soo laabto, laakiin muxaram bay ka tahay inuu soo laabto isagoo magaca Soomaaliyada matalaya. Inuu soo laabto xaaraan bay ka tahay. Hadduu soo laabto, Abgaal buu madaxweynuhu noqon doonaa iyo Kaaraan iyo isugu sheekayn. Waxaa aad baan idin salaamaya, khiyaarey. Waxaan rabaa dadka wax qora oo wax akhriya ee Soomaaliyeed inay 18 May iyo calanka midabada leh ee tawxiidka lagu dhex qariyey ay akhriyaan oo ogaadaan. Waxaan ku casumaynaa, hadday macnaha macnahan aynu hayaan, inay dood soo fadhiistaan. Hargeysaan tegay anigu. Waxaan ka gartay nin Maxamed Aadan la yidhaahdo, reer Lascaanooda, oo 2000kii dhallinyaradii aqoon-yahanka ahaa ee lagu furay shirkaddii loodhan jiray Somtel baa waxaan ka gartay kafeteriyada meesha la yidhaahdo Hotel Safari. Waa 16kii weeye. Markaan isa salaanay waxaan ku yidhi, war bulorano khayro war. Waxaan ku yidhi, haye, oo mudhashii mujaahidiinta kula fadhiya sida shinnida igu soo xoomeen. Waxaan ku idhi, war hal su'aal baan idin weydiinayaa, hal su'aal baan idin weydiinayaa. Su'aashaasi waxay tahay, dowladdiinna waxaad baysu ah, waana la dilay, waana la xasuuqay, that's way waa go'aynaa. Ka warran idinku dadkaa disheen oo laysanoo xasuuqdeen, haddana aad rabtaan inaad u dowladaysaan? Wallaahi alcadiim, nin walaa mar buu iga kacay. Nin baa markuu sii kacayay wuxuu yidhi, wa ninkani waa xildoona, Siilaanyaha loo geeyo. Ma aqbalaan runta because waa beenawaasiin, waa beenawaasiin. Runta ma dhegaysanayaan, runta way necab yihiin, ma dhegaystaan runta. Hadday nasab yihiin, 18 May iyo calanka ay tacliiq kale iyo macno kale u hayaan, ha soo fadhiisteen dood, ha aqbaleen in ay debate ka qayb galaan oo ay sharaxaan 18 May cidda la leh, cidda la yeelatay, goorta lala yeeshay. Hadda waxay la wareegeen calanka Awdal baa lagu sameeyey. Hada huwal kadib calankan tawxiidka lagu kordhiyey iyo xidigta madow, laakiin waa calankii 84 ay ku samaystaan gudaha Etoobiya. 84kii calankay ku samaysteen Etoobiya weeyaan. Saddexdaa madab buuna lahaa. Ujeeddadaydu waxay tahay, anigu ma xanaaqsani, laakiin waxaan rabaa in laga taba tago beenta fogaatay, dadka iyo dalka Soomaaliyana in la badbaadiyo. Waa inay isdoortaan waddaniyiinta sharaftooda raba inay ilaashadaan. Waa in laga hortagaa qabyaaladda.
Waa in qarannimadeenna iyo waddankeena la ilaaliyaa si ay carruurteennu sharaf ugu noolaadaan. Waa inaan aqbalin niman tira yar oo jawaasiisa inay jinsiyaddeenna beddelaan, waddankeenna kala gooyaan, akhlaaqdeenna iyo diinteenna ku cayaaraan, dadkeenna isku laayaan. Imisaynu uga baahi badannahay maanta inaynu ciidan helno ina difaaca? Maxay 3000 oo wiil ugu dhinteen Gooja Cadde? 500 maxay maxbuus ugu yihiin Laascaanood oo culayska u saaran yahay? Maxaa hadda kuwa horle loogu sii wadaa? Aaway garashadii iyo aqoontii iyo dadkii wax kala garanayay? Ma garanayo cid iga jawaabta su'aalahaas. Aad baan idin salaamay khaarey, guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.